Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkan imtixaanaha ee Adobe Photoshop. Casharkan insha Allah waxaan ku eegi doonaa inagoo sameynayna poster dhammaystiran ama boodhad dhammaystiran. Intaan posterka u gudbigelin, waxyaabaha aad u baahan tahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah posterka marka ugu horeysa sawirada aad ku muujinaysid. Tusaale ahaan, anigu waxaan rabaa inaan sameeyo Carwo Galaxy poster la dhaho ama boodhad la dhaho. Waxaan u baahanahay iPhone, Samsung Galaxy, mobilo kale iyo electronics, computero. Waxaan kaloo u baahanahay fonts, far aan markaa ku qoro qoraalkayga. Tusaalahaan, halkan oo websitekeena hore casharadeena hore kusoo qaadanay, thefont.com, waxaa ku jira farooyin kala duwan oo aad ku dari kartid boodhadahaaga iyo logooyinkaaga. Marka hadda halkan waxaan ku qoray tusaale ahaan electro. Kabacdina waxaa soo saaray fara noocan oo kale ah oo u taagan electronics. So fartaas ayaan dooranayaa, Electrophile baa la dhahaa. Download markaan dhaho, halkan ayay soo gelaysaa. Kabacdina double click ayaan siinayaa, kabacdina install baan leeyahay. Markay ku duumato, waxaan toos uga helayaa Adobe Photoshopkayga ayaan toos uga helayaa. Waayahay, intaa markaa samaysid ee waxaaga soo diyaarsatiin, waxaynu u baahanaa inaynu sameyno bannerkii. Marka horta file aynu tagno, new. Bannerkeen muxuu ka koobnaanayaa? Waxaan leenahay 900 oo ballac ah iyo height oo ah 600. Laakiin adigu hadhow markaad banner sameynaysid weyn ama aad u shaqeynaysid kuwan chartiska, halkaas pixels isticmaali maysid. Inta badan waxaa isticmaalaysaa inches ama centimeters ama meters. Sababta aynu hadda isticmaali weynay waxaa weeye computerkeena just tusaale aynu la jeednaa projectyada noocaas oo kale ama RAM-kaagu inuu RAM badan kaa isticmaala laga yaabaa. Marka just pixels ayaynu ku tijaabinaynaa. Halka waxaynu ku qoraynaa boodhad. Okay ayaanu leenahay. Boodhad noocan oo kale ayaa noo soo baxaysa. Waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeye inaynu kusoo darno waxa la dhaho meel aynu textiga gelino, qoraalka. So halkaas waxaynu ku waxaynaynaa hal shape oo yar. Kabacdina Control T ayaynu leenahay oo ah free transform. Halkaas ayaynu fit kaga dhigaynaa. Xagga kalena magacaynu insha Allah ku qori doonaa. Intaa markaynu sameyno, waxaynu u baahannahay qoraalkii. Qoraalkii halkan aynu keenayno, waxaan leenahay Carwo. Intaa markaynu bixino qoraalkeena, waxaynu ku sameyn karnaa resizing oo farta wax waaweyn ayaynu ka dhigi karnaa. Xaggan ayaynu ka bedeli karnaa ama waynu jiidaynaa, saasaynu ugu jiidi karnaa, ama Control Shift iyo calaamadda waxaynu qabanaynaa plus, greater than signka. Intaa markaynu farta magaca Carwada u bixino, waxaynu u baahannahay qoraal yar oo kale oo aan kusoo taalo "Nagala soo xidhiidh". Farta waa inaad caddaan ka dhigtaa, sababtoo fartii hore waxay ahayd midabka backgroundka way ekayd. "Nagala soo xidhiidh nambaradan." Nambarada markaasaa u gelisid ama email baaba gelinaysaa. Tusaale waxaa leedahay, intaynu bal sawirada kusoo darin, marka hore waa inaynu backgroundkan iyo fartan hagaajisanaa. Background baynu kusoo daraynaa. Halkan background ayaa inoogu jira. So background ayaynu kusoo darnaa. Open. Backgroundkan galaxyga ayaynu soo qaadanaa. Control A, cut ayaan leenahay, ama Control X saa u taqaaniin. Waxaynu keenaynaa halkan backgroundkan ayaynu paste ku dhahaynaa. Imagekan si uusan sizekiisu mar walba ama qualitygiisu u lumin, waxaa leedahay convert to smart object. Kabacdina resizing ayaynu markaa ku samayn karnaa. Resize ayaynu ku sameynaynaa ilaa inahaas ayaynu rabnaa inuu ku fadhiisto backgroundkeenu, maadaama wixii galaxy yahay. Ilaa inahaas ku rabaa inaynu ku fadhiisano. Yes. Sidoo kale waxaan doonaynaa farta bedelno oo aynu ka dhigno farta aynu markaa rabno. So fartan ayaynu imaanaynaa, text toolka aynu tegaynaa, farta aynu hal mar ku dhufanaynaa, waynu highlight garaynaa. Waxaynu baaraynaa trans, waxaa la odhan jiray farteenii electro. Fiican, farteena ayaynu soo qaadanaynaa. Sidoo kale farta waxaanu ka dhignaa midab ka dhex muuqanaya galaxyga oo caddaan ah. Markaynu intaas sameynayna, waxaynu yaraynaynaa farta sizekeeda. Haddii kale waxaa isticmaali kartaa Control T ama file, kabacdina ka dooro free transform. Intaa markaynu doorano, waxaynu soo bedelaynaa farta nooceeda oo waxaynu kusoo daraynaa wax la dhaho shadow, hadh baynu kusoo daraynaa. Strokes ayaynu kusoo daraynaa, midabka dhakada kaga wareegsan, aada ugu badi mayno. Sidoo kale waxaynu kusoo daraynaa wax la dhaho bevel and emboss oo ka dhigaya qoraalkaagi mid 3D usoo eeg ama qoraal ma taqaannaa aada u qurux badan oo realistic ah ayuu ka dhigayaa. Marka markaynu meelaha soo bedelno, sida keliya aad tan ku ogaan karta waxa weeye inaad ku ciyaartid oo adigu wadwadid. Intaa markaynu sameyno, waxaan u baahannahay imageski. Soo open, waxaan soo furinaa computerkan. Isagu kan background ma leh. Markaad tabtiisa usoo qaadan, waxaan leenahay Control A, Cut ayaan leenahay, kana waan soo jaraynaa. Waxaanu keenaynaa halkan ayaynu keenaynaa. Waxaan u bixinaynaa computers layerka magaciisa. Right click baa siinaysaa, convert to smart object, oo inoo qabanaysa inuusan qualitygiisa inaga lumin imagekan haddaynu sidaynu doono u bedbedelno. Computerskan markaynu kusoo darno, waxaanu kale kusoo daraynaa mobiles. Computerka laftiisa wuu duplicate garayn karnaa oo alt ayaynu qabanaynaa inagu layerka joogna, saasoo kale aynu duplicate garayn karnaa. Xaggan ayaynu keenaynaa. Waxaanu kaloo kusoo dari karnaa mobiles. Tusaale ahaan waxaan kusoo daraynaa iPhone-adan oo sidee baynu usoo qaadi karnaa? Waxaan isticmaalaynaa toolkeeni la odhan jiray quick selection tool si aynu uga jarno inta background-ka ah. Kabacdina meelaha yaryar ayaynu ku dhufanaynaa ilaa inaha. Markaynu ku dhufanno, xaggan in yar baa iga raacday haddaad ujeedaan. Waxaan sameynaynaa, waxaan quick selection minuskan ku noqonayaa, kabacdina intaa yarna waan kaga darsanayaa. Yes, kabacdi waxaan leeyahay Control Shift I ama select inverse, kabacdina cut ayaan leeyahay intii inversiga ahayd, rogaalkeeda ahayd. Halkan ayaan ku paste garaynayaa. Waxaan u bixinayaa iPhone, iPhones. Kabacdina waxaan u bedelayaa convert to smart object si sizekiisu uusan mataqaana qualitygiisu isu bedelin. Marka aan sizeka iyo waxaas bedelo ama cabirka xajmigiisa bedelo, saas weliba u qalocin kara haddaan doono. Nice. Intaan markaynu sameyno, computerkan yar baan soo qaadaynaa. Waxaynu kusoo daraynaa waxa la dhahaa mobiladii. Waxaan soo qaadaynaa Samsung Galaxy-gan. Quick selection toolka ayaynu isticmaali doonaa, magic wand tool. Xoogaa yar baa isna iga raacay. Waxaan kaga soo biin karaa selection toolkaygii ama isticmaalaya minuska. Intaa yar minuska markaa isticmaala, waxaan leeyahay Control Shift I, kabacdina waxaan leeyahay cut. Waxaan u baahanahay oo kale inaan halka soo dhigo. Waxaan u bedelo, waxaan dhahno Galaxy Samsung. Right click, c convert to smart object si aynu imagekeenu u lumin qualitygiisii. Halkaas aynu keenaynaa. Halka markaynu keenno, dhowr baynu ka dhigi karnaa si aynu u badino. Waxaan leenahay alt ayaynu la qabanaynaa layerka, alt ayaynu la qabanay, alt ayaynu la qabanay. Waxaa kaloo inoo hadhay imagekii la odhan jiray iPhonekii. Isagana waxaynu isticmaalnaa quick selection toolkan. Waxaanu tegaynaa calaamadda pluska, kabacdina ku jiidaynaa, xaggana ku jiidaynaa, isqabsanayaan. Kabacdina Control Shift I ama select inverse. Kabacdina halkan isna keenayaa. Waxaan u bixinayaa iPhone. Kuwii hore group bay ahaayeen. Waxaan u bedelayaa convert to smart object, right click, c yaree isagana. Waxaad kaloo ku samayn kartaa rotation, saasaa rotation ku samayn kartaa. Rotationka markaad ku sameysid, waxaad yara yareynaysaa. Intaa doonta ayaa ka dhigi kartaa, waa badin kartaa adoo la qabanaya alt, adoo la qabanaya ayaad badin kartaa. Marka intaa sameysid, waxaa u baahan tahay marka qaarkood layersku markay ku bataan, right click ayaa layerka siinaysaa, kabacdina isagaa ugu soo sareynaya. Kabacdi markaa isaga ayaa duplicate garayn kartaa, saa doonta ayaa duplicate garayn kartaa. Qaab xun baynu yara waxaynay, no problem. Intaa markaynu sameyno, waxaan u baahannahay waxyaabo yar yar oo xayeysiis oo kale ah. Tusaale ahaan, waxaan u baahannahay shape. Shapeka waxaan u baahannahay shapekan oo kale ayaynu u baahannahay, ama shape ah 100% waa free ama qiimo dhimis ayaa la sameeyey. Marka kan oo kale ayanu soo qaadanaa, halkaas ayaynu keenaynaa. Midabka waxaanu ka dhigaynaa red ama casaan ayaan leenahay shapekan. Kabacdi waa yaro transformation baynu ku sameyn karnaa, Control T, text ayaynu marka ku dhex qori karnaa. Kabacdina saasoo kale halkan u keen. Waxaad bedeshaa fonti ama farta midabkeeda, midab adigu markaa rabtid ka dhigo oo kusoo baxaya casaankan. Midabada waaweyn ee bluega iyo casaanka iyo cagaarka inaad xaajisid ma fiicna markaad sameynaysid banner ama poster. Marka qaab noocaas oo kale ayaad bannerkaaga u sameyn kartaa. Markaan intaas sameyno, waxaan leenahay file, save as ayaan leenahay. Waxaan leenahay boodhad oo ah Photoshop document version 1, si aad hadhow markaad edit garaysanaysid oo haddaan kansalo programkaygan oo dhan aan u helo wixii aan de ka shaqaynayay. Waxaan kasoo helaya halkan ayaan kasoo helaya. Double click haddaan siiyo, Yes, barti ayaan kasii qaadi karaa oo waxaa la socda filekan Photoshopka, layeradii oo dhan iyo wixii oo dhan baa la socda. Laakiin haddaynu marka labaad doonayno inuu webka la wadaagno ama daabacno, waxaanu ka dhigi karnaa halkan waxaan dooranaa PNG ama JPEG, formatada caanka ah. Kabacdina waynu daabacaynaa. Waxaan leenahay version 1, okay ayaan leenahay. So tan haddii aad cancelshay programkaaga, wuxuu noqonayaa boodhadaad caadi usoo kicin kartid, laakiin ma noqonayo file aad dib u edit garaysan kartid.